Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaashin Runey Family oo ina leh maalin wacan oo wanaagsan. Seetihiin axbaabii? Xaaladiina iiga warrama, ma ii caafimaad qabtaan? Ma ii ladantii? Ani waa inii fiicanahay, alxamdulilah. Waxaan rajeynayaa maalinteeda si u qurux badan tahay inay maalintii iniigu qurux badan tahay, inaa nashaad iyo shaxshax iyo bashbash iyo barwaaqa ala soo toosteen, inaa guryihii ka shaqayseen, cuntooyinkii kariseen, ilmihii kala maamusheen. Maasha Allah, team Caruur Koris dhammaantiinba waa ina salaamiyay. Soo dhawaada ina leeyahay. Saaka horta suuqyadii hilibka ee Netherland cirkaas isku shareereen, calaa kiilo inta la siinayo hilib, wallaahi madaxaaga ma gelayaan ku dhahay. Laakiinse waa ina soo tusayaa suuqyada, waxaan geenayaa suuqa hilibka ina geen doonaa, waa soo arki doontaan haddii Ilaah idmo. Laakiin before maanta waxaa rabaa inaan guriga aan, maasha Allah, aan hagaajiyo. Hawsha guriga waa iska qeyr qabto, qeyr shaqadiisa waa iska badantaa guriga, waa ogtihiin walaalayaal. Oo subscribe-ka channelka isar haddaa awoodi karta, saan 10,000 u gaarno. Aadaan u mahadsantihiin, 7,000 aan ku soconaa. Ilaa salaam, inaba caadi mahaan ku dhahay, walaa dad shidanaa tihiin. Labada channelba noo soo booqda, channelkeena kalena Rumi channel soo booqo, kana noo soo booqo. Labada channel maanta videoyaal waa lasoo gelinaya hadduu Ilaahay idmo oo Ilaahay nafto ii daayo. Inkastoo kan uu videogiisa uu soo daahay, laakiin waa lasoo gelin doonaa, dhibaata ma jirto. 2 saacadee kala horeeyan xataa dhib ma laha. Iisii shargalay un hawsha. Horta sideeda ahaanba waa guriga waa iska gacan ku hayn. Haddaa gacanta guriga ku haysid oo maaragtay aad wixii meel ka qaldama aad toosisid, gurigu iska hagaagaya. Meeshaan armaajadii waayo kabaha dusheeda waxaa ii saaran, saa ujeedaan, saliidda coconutka. Ilmaha markaas wixii iskoolka aadayaan ee wejiga iska sii marsadaan, gacmaha iska marsadaan. Aan naftarkee markaa shaqshaqeeyo kale gacmaha iska marsadaan, ma fahantay? Coconutka halkaasuu noo yaalaa iyo uunsigii, waxyaalaha yararka markaas u baahanahay, sida maaragteen kalendarkii oo kale ayaa ii yaala. Dhinaca cunaya ka raali noqda asxaabta. Shalay video ma inii soo gelinin. Waxaan shal video inii soo gelin waayo wuxuu ahaa, waxaan tegay xaafadii tacsidan shalay ku maqnaa. Ani haddaa hal maalin maqanahay video ma la soo gelin karo wallahi. Video maxaa moodaan asxaabay, routiinka aada u dhib badan yahay, dubitaankiisa, edit gareyntiisa, soo gelintiisa, hawl waayo wallahi, waa shaqo aad iyo aada u dhib badan yahay. Meeshaas meesha maraysa mujeedaan, banaankay ka timid, biyihii banaanka dabaashii dharkii dhinoo iska soo qoysay, banaanka dabaashay ka timid. Bacdeen iyo waxaa laga soo baxshay cambuurkia laga soo baxshay ee xirneyd, maadaama ay iska soo qoysay biyihii gacmaha bashbash ku siisatay, gacmihii oo dhan ay qoysay. Haddii hal mar isqoyso halayga baxshan dharka waaye, ma fahanteen asxaabta? Marxuumka saa ugu soo duceysan, aada umahadsantihiin. Beri oo Isniinta Marooka loo qaadaya janaab meydkiisa, xaggaa lagu aasaaya. Ilaahay subxaana watacaala u naxariisto, qoyskiisa oo dhanna waa baxayaan, ilaa iyo islaantii unbaa laga tegaya. Islaanta ma safri karto oo xaalad caafimaad waa taa inii sheegay. Islaanta aaday u xanuunsataa, waa taa ini dhahay. Ilaahay caafimaad hasi iyadana, alxamdulilah. Waa tanaa cambuura dhabdhab loo soo siiyey, timihii yaa jugjug afar saddexda gees loogu soo xiray. Meese waa taasaa, waa ila shaqeynaysaa aan ku dhahay. Boombalaha iyo madaxa iigu xiray tir moogta markii timaha loo hagaajinayo, aan iyada timaha u hagaajiyey, waxay tiri: "Hooyo, boombalahan timaha iigu hagaajiyey." Keena dhahay, boombalna timihi ugu hagaajiyey. Meeshaas boombalaheeda la fadhida, boombalihii iidda. Iidda waxa waaye ka faa'iideyso teemkaaga, ka faa'iideysadii habe. Sanka day, sanka fiiri, inanka farta jigdhi jigdhi. Marwa mayso iyo Marwa qosolkii walaa bilaa kugu dilayaan. Sankaasa jug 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 sankeeda ay iskaga soo sasaaraysaa, kaaga daran bay walaaqantay. Waa la fiirinaa, waa lasoo bixinaa. Talo maxay soo bixinaysaa, ku shaqeynaysaa, ma ogi. Waatan haddana waa ii timid, waxay taagan tahay oo dharkan kula laalaaba. Ani maba ujeedaba sankeeda iyo howlaheeda, laakiinse haddaan arkay waxaa dhahay asxaabta kama goynaya, intaasa iska fiirsadeen dhahay, ma fahanteen? Qosola iska qosleen. Waxaa meeshan ii yaala waa ujeedaan, Ilaaha ii maceyno, kurjad dhara ii taalo, dharkii ilmaha oo dhan oo dhan oo dhan. Laa ilaaha illaa Axmed rasuulullah. Awal marka waxaan sameyn jiray hal jufca markii lasoo saaray waa laalaabi jiray, laakiinse waxaan ku mashquulay, waa ka baxbaxaa gurigeed gabadha reerka tacsida u tagaa, maalin walba u tagaa, mogtiin. Marka maalintaas wixii u tago video ma inii soo gelin karo maalinta, laakiin aan galabtii u tago kale video waa inii soo gelin karaa, laana subaxii haddaan video edit gareeyo maalintii yacni waa soo gelin karaa, waa ka tigi karaa. Saas ula socda. Marka maanta hadda inala hadlaya ayaanan u tegin oo Sabtiyaan u tegin, laakiin afartii maalmoodba waa u tegaayo oo odaga maaragtay maalintii ugu horreysay ilaa saddexda maalmood oo kale waa u tegaayay. Waa darisaa leeyahay asxaabe. Marka dharkiya waxaan aan ku jiraa, marna laa fariiso, marna laalaab, marna fariiso, marna laalaab. Guriga haddaa hal mar ka baxdin, waxaa ogaataan guriga waa keedinaya, wasaqda wuuba keedinayaaba, aada u keedinaya. Alxamdulilah.
Saa igumay badnaan jirin oo markii hal mar aan soo saaraba walaa waa daalada, meelaan seexday. Dhar laalaabista adduunka, dhar laalaabista ugu xun, kala qeyqeybi kan kan kana kan hebelaa iskale, kan hebelaaya iskale, kan hebelaaya kala iskale, kan hebelaaya iskale, saa u leeyahay. Waa kaasaa. Dharka hadda iyaga way dhaqdaan, dhaqitaanka iyagaa dhaqda, ilmahana way ku shubtaan, qasaaladu way ku shubaan, laakiin laalaabida waa u laalaabaa, laanahu ilmihii si oo nidaam oo toosan u laalaabanaya. Laakiin mar dhow waxaa rabaa inaa idhahda laalaabidiinana igala wareega oo maaragtay si u kala waaweyn aan idhahda u kala laalaabta. Gabadha weyn oo kale dharka idaa laalaabato, iyadaa dhaqata, way xaraysataa, iyadaa laalaabata, shaqo kumali. Laakiin wiilasha iyo labada, saddexda, afarta kale u laalaabaa, wiilasha iyo labada gabdhood oo kale baa u laalaabaa. Laa ilaaha illa Axmed rasuulullah. Horta gabdhuhu Marwo waa yar tahay, Meesana waa yar tahay, Filsan waa lazy-yad. Wax qaba haddaad tiraahdid waa dadka lazy-ga ah, lazy-ga ah, haddana hadalka badan. Ilmuhu isku mid maa, maogtiin? Way qabanaysaa, laakiin maanta inay daldalmaysaa: anigaa qabtay, animaa sameynaya, animaa yeelaya, animaa waxaynaya, animaa maanta dhan ani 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 ay ku jirtaa. Ma fahantay? Casaabtay ku kicin. Teeda kale hayay ku leedahay, waa qabanaya ku leedahay. Walaalayaalo, waxaa arkaysaa haddana 2 sac kadib wixii meeshii yaalnaa, maxaa u qaban weyday? Haddaan u kacaa, iyadoo ag taagan wixii qabanaysa, waxaas leedahay tar wixii hadday qabanaysaa, hadhowta soo wareega wixii sidoodii waayo. Markaasaa intay igu kacdo oo shalay maahane daraad igu noqoto, telefoonka ka qaad, guriga qolkeeda ku xaree, kasoo shaqeeya iraada, markaa soo dhamaysta usoo baxa. Marka ilmaha isku mid maa. Ilmana markaa saa ugu dirta, sida wiilka weyn oo kale, maasha Allah, waxaa qabsadaa tira dhab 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 dhab, 5 daqiiqo qabsana. Gabadha weyn oo kale dhab dhab, wixii waa qabsanaysaa. Kan dhexe oo maxaan ku rahdaa duldulka iga qabo waa qabsanaa iyada, laakiin waa lazy-yad. Soomaaliya waxaa la dhihi jiray, mataqaanaa, iyadoo kale candho naya, candho fadhi weyn. Alla, maxaa magacyo loo bixin jiray? Suqdho adduun, magaca wixii magac fool xun oo dhan aa loo bixin jiray gabdhaha Soomaaliya markay saas yihiin. Markaasaa qalbiga iyo niyaddaba laga sii dili jiray. Iga taga dheh, Ilaaha iga soo kaxeeyey meeshaas aanan ilmo ku dhadhalin. Ilmaha saacadaas balaayo dhan layga bari lahaayo. Xataa hadaa adigu aad ugu yeerin dadka dariska iyo ehelka iyo waxa xaafadda jooga iyo qof walba magac buu u baxsanaya ilmahaaga. Waa soo baxay, dharkii waa soo laalaabay, waa usoo laalaabay, waa usoo kala xareeyey. Kadibna waxaa sameeyey, horta normal ma xareeyaa dharka, iyagaa xareysa normal, laakiin maanta waa soo kala xareeyay. Way iskoolaadkay ku kala maqnaayeen dharkaas maalinta xareynayay, iskuulaadkay ku kala maqnaayeen, jimcihii eed iskuulaadka ku kala maqnaayeen. Waa wada xareeyey. Marka anaa wada xareeyey, sababta u xareeyeen waxa waaye intaa taafalka saaro, miiska haddaan saaro, maanta dhan ii saarnaanayaan, ma rabo. Marka waa u kala xareeyay, laakiin normal iyagaa kala xareysta. Asxaabta, waa soo baxay, hilba horta soo doonta, wara ini hayaa. Yacni qiimaha oo hilibka Netherland, hilibka ariga ah, cirku isku shareeray. Calaa kiilo 18 eero, 17 eeraan ku gadanayna. Hadda dukaankan hadda aan joogo Tanjra la dhahaa, reer Holan waa yaqaanaan. Waa ka tegay marka hore, waxaan tegay dukaan kaloo Turkiyaan tegay, Istanbul. Hadda Istanbul tegay, kiiladii 18 eero isoo dhahay oo maxaan ku rahdaa ariga ah. Waa kasoo tegay, dukaankaana imid, 17, hal eerayba isdheer yihiin, $1 isdheer yihiin. Ada eeradii doolarka waa isku mid, asxaabta, $1 ba isdheer yihiin. Waa soo baxay, dukaankaana imid. Waa kana hilibka, qaybta hilibka waa kana. Hilibka waxaan qaali noqonin oo yacni normal xoog aan qaali u ahayn waa lo'da. Ari laakiin lama gadan karo. Ariga su u yaryahay mujeedaan qaybta ariga, ariga oo dhan waxaan hadda lo waaya, waxaan waa lo. Ariga dhan oo yaalo anaa idin tusayo. Sug, lo'da maxaa la siinayaa? 7 eero iyo 50 senti kiilo. 3, 2 kiilo haddaa isku, 3, 4 kiilo haddaa isku gadanaysa, 27 eero, waa raqiis. Ari intaasaa ka yaalo. Kiiladii meeqa iniga muuqata halkaas? 16 eero iyo 99 senti, waa 17 eero ama $17 iyo wamaazaada calaa kiilo waaye. Marka 2 kiilo iyo 3 kiilo mahaya, waa 1 kiilo baa $17 lagaa siinaya. Okay, kana waa feerihii. Feeraha kiilada waxay siinayaan, lugtuu ka qaalisan 17 eero iyo bar, wuxuu ku dhow yahay 18 eero ku dhow ama $18 ku dhow yahay. Allah, xaggeen u cararnaaye? Hilibkii saasuu qaali noogu noqda, asxaabay. Digaag inaan iska cunno, hataa digaaggii qaali uu noqday iyo lo in laska cuno maantale kale ma jirto. Waa walaashii Ruumi Channel oo inla hadda halka ay la soo gaarteen. Commentiga waxaa kusoo qortaa gabar walba wadanka iyo joogto iyo hilibka kiilada inta laga siiyo, commentiga iigu soo qora.
Ba waa yaabanahay, sheekadan ma Holland keliya mise waa Yurub oo dhan ba sheekadan haysataa? Bal commenti kusoo qora. Asalaamu calaykum, aad baan islaamaya, waan mahadsantihiin supportigiina. Bye bye.